Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaasheena qiimaha badan oo qaybtan waxaanu si weyna diiradda ugu saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah: madhaba in Sida Cabdullaahi Deni uu qorsheeyey in ciidamada deegaanada Puntland ka soo jeeda ee ku sugan furimaha hore ee dagaal deegaanada SSC Khaatumo uu qorsheynayo inuu halkaasi ka soo saaro? Maxay tahay waxyaabaha ay ka wada hadleen qaar ka mid a garaadada deegaanada SSC iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland? Maxaa diiradda lagu saaray kulankooda? Dhanka kale, Sida Cabdullaahi Deni maxaa uga qorshaysan ee xilligani siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada SSC ee xilalka sarsaraka iyo maamulka Puntland? Madhaba in xilalkaasi xilligani ay hayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada SSC, gaar ahaan gobolka Sool, loo weecinayo dhanka iyo sidoo kale gobolka Sanaag? Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale warbixino arrintaasi la xidhiidha ayaan idiinsoo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kalena diiradda saari doonana waxaa ka mid a 130 xildhibaan oo war-saxaafadeed ay soo saareen warbaahinta ugu aqriyay gudaha magaalada Muqdisho. 130-kani xildhibaan ayaana sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya u dirayaana degniintii ugu dambeeyey, waxayna sheegeen guddoomiyuhu inuu u xiran yahay ee xilligani kalfadhigii baarlamaanka dowladda Soomaaliya sii socon lahaa kulamadiisa, iyo sidoo kalena tilmaame in gebi ahaanba uu xirtay xaruntii golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadani mucaaradka ayaa la tilmaamay inuu kulan la qatay qaar ka mid a madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana xogtu sheegaysa inuu wejigaba xoogana kala kulmay. Tani ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid xilligan iftiiminaysa in Sheekh Aadan Madoobe si toosa looga adkaaday iyo sidoo kale banaanka la dhigi doono. Wararkii ugu dambeeyey war-saxaafadeedka ay soo saareen xildhibaanada, kulanka iyaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ee wejigabaxay iyo sidoo kale fashilka ku dhammaaday, dhammaanba arrimahaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, maxaa ka jira xogta sheegaysa in madaxweynaha maamulka Puntland Sida Cabdullaahi Deni saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah maamulka Puntland uu kala tashaday arrinta la xiriirta in ciidamada ka soo jeeda deegaanada Puntland, gaar ahaan ciidanka Puntland ee ku sugan jiidaha hore dagaal ee deegaanada SSC Khaatumo, halkaasi uu ka soo saarayo? Sida Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamay maalin ka hor inuu sheegay in SSC isku tashtaan amaba ay isku tashtaan ama ay kala tashtaan inay wanaagsan tahay, iyo sidoo kale inuu arrimahaasi si weyn u bidhaamiyey. Sida Cabdullaahi Deni ayaana u muuqanayay mid aan marnabo ku faraxsanayn xiriirka xilligan qotada dheer ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu kulan wadatashiga ka sugayay ayna ballansanaayeen hogaanka SSC Khaatumo, balse uu sheegay inay taasi SSC ku bedeleen inay u sacabatumaan madaxda dowladda Soomaaliya, gaaraan madaxweyne Xasan. Arrinta ayaa la tilmaamay Sida Cabdullaahi Deni maalmihii ugu dambeeyey uu si weyn uga carooday, balse waxaa la tilmaamay Sida Cabdullaahi Deni tillaabadaasi qorsheeyey kalena hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale saraakiil ciidan inay ka wareeleen qaar ka mid a saraakiisha deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale garaadada deegaanada SSC Khaatumo oo la tilmaamay kulan qadka telefonka inay la yeesheen madaxweynaha Puntland, lana tilmaamay si loo lafuguray arrimo la xidhiidha in dib loo dhigo arrimahaasi iyo sidoo kale Puntland xilligan inaysan qaadi karin wax tillaabo la xidhiidha dhanka iyo sidoo kale SSC. Garaadada ayaana la tilmaamay inay sheegeen in SSC iyo sidoo kale Puntland ay samayn doonaan kala gurasho, iyo sidoo kale haddii xitaa lasii wada shaqaynayo mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ay sii haynayaan xilalka sare ee deegaanada Puntland, inay noqonayso mid garaadada iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kan Puntland iyo simada deegaanada Puntland ay ka fadhiisan doonaan, lagana soo saari doono war dhamaystiran. Waxayse sidoo kale la tilmaamay inay u sheegeen Sida Cabdullaahi Deni dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed uu kaga jawaabayo tillaabooyinka Firdhiye iyo sidoo kale tiimkiisa ay qaadeen inuu hoos u dhigo. Dhanka kale, waxaa la tilmaamay qaar ka mid a garaadada deegaanada SSC Khaatumo inay si weyn ugu canaanteen mas-uuliyiin xilligan ka mid a maamulka SSC Khaatumo uuna hogaaminayo Firdhiye inay hoos u dhigaan xilligan dhaqdhaqaaqyadooda ku aadan filcelin iyo sidoo kale dooda adag oo xilligan ay ka keenayaan Puntland, dhaleecayn ay u jeedinayaan madaxweynaha maamulka Puntland Sida Cabdullaahi Deni. Arrinta ay ku tilmaameen xilligan inay tamid aan marnaba sax ahayn. Madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Deni ayaana xilligan u arkay tillaabooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Firdhiye inay yihiin kuwa xilligani ka dhana Puntland. Villa Soomaaliya maadaama ay ku fashilantay inay maamulka Puntland heshiisa la gasho ayaa dhanka kalena tilmaamay inay u weecatay dhanka iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Dhanka kale, waxaa la tilmaamaya arrimahan inay si weyn gadaal uga riixaya siyaasiyiin xilligani kasoo jeeda deegaanada SSC iyo sidoo kale Puntland oo xilal sare ka haya dowladda Soomaaliya, kuwa oo la tilmaamay inay qorsheynayaan inay xilligani si weyna duulaano xoogan uga abaabulaan qaybo ka mid a gudaha deegaanada Puntland. Sidani ayaa la tilmaamay inuu dhanka kale kulamo la qaatay saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid a waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Sanaag. Waxaa la tilmaamay in si weyna kulankaasi loogu lafaguray waxyaabo badan oo la xidhiidha in reer Sanaag xilligan ay sheegeen inay diyaar u yihiin xilalka ay banaynayaan reer SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sool xilligani siyaasiyiinta kasoo jeeda ee dowladda Puntland xilalka sare ka haya inay iyagu u sharaxyiin iyo sidoo kale inay diyaar u yihiin la wareegitaanka xilalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale xubno kale oo muhiima ayaa xilligani xilal kala duwan ka haya maamulka Puntland. Xilalkaasi ayaana la tilmaamaya haddii ay u wacdaan dhanka iyo sidoo kale ee gobolka Sanaag inay xaaladda sii cuslayn karto iyo sidoo kale inay keeni karto culaysku inuu si weyn ugu sii kordho xilligan SSC Khaatumo, halka reer Sanaagna iyagu ay si weyn u rajeynayaan xilalka haddii helaan inay si buuxda Puntland ugu biiraan iyo sidoo kale inay la shaqayn xooggan oo toosa xilligani la samaysaan Puntland, si toosana ugu dhawaaqi doonaan inay ka tanaasuli doonaan maamulka xilligani aqoonsiga ay u raadinayaan ee Khaatumo ee xilligani ay doonayaan inay ka mid noqdaan, iyo sidoo kale aan iraade maamulka Maakhir State oo ah xilligani ay doonayaan reer Sanaag inay ka dhigtaan maamul goboleed la mid ah midka SSC Khaatumo. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale culays siyaasadeed oo xooggan ku keeni doonto dhanka iyo sidoo kale gobolka Sool. Sool oo keliya xilligan inay noqoto maamul goboleed lagu magacaabo Sool, Sanaag iyo Cayn waa adkaan doontaa si weyn ayaana la tilmaamaya in dhammaan arrimahaas u noqon doonaan oo culaysa dadban ku imaan doontaa mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale waxgaradkooda. Waxaa sidoo kale xilligani muuqanaysa in SSC Khaatumo dhaqaale ahaan aysan isku filnayn, ayna ku tiirsan tahay Puntland iyo sidoo kale taageero xooggan ay Puntland ka hesho. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale abuuri karaan inay xilligani waxyaabaha digniinaha ay soo saarayaan garaadada iyo sidoo kale dadka xilligani cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ay ku sheegayaan inay tahay arrimo u baahan in si weyn loo lafaguro, in laga wada hadlo iyo sidoo kale waqti wanaagsan la siiyo intaba. Dadka ku dhaqan deegaanada Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa intaba taageeraha garla-aana siiyey xilli SSC Khaatumo ay dagaalada kula jirtay maamulka Somaliland oo dhibaatooyin iyo sidoo kale duqeymaana kala gool ahayn iyo xasuuq ka geysanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinta ayaana la tilmaamaya reer Puntland inay sheegeen qaarkood oo warbaahinta la hadlay sidii ay xilligani ula shaqeeyeen maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dadka xilligani ku abtirsada gobolka Sool inaysan xilligan u abaalgudin, ayna u muuqanayaan maamulkii dhiigga u shubay, dhaqaalaha badanna ku bixiyey ciidankan ilaa iyo hadda ku haya kuna biilaya furimaha hore ee dagaala SSC Khaatumo inay dhanka kale reer SSC ka wacdan iyo sidoo kalena la xirteen Villa Soomaaliya. Tallaabada sida Abdullahi Deni la tilmaamay inay ka hor istaageen qaar ka mid a garaadada deegaanada SSC Khaatumo ayaa wararku la tilmaamaya in sida Abdullahi Deni uu si toosa u sheegay arrintaasi inay tahay xilligani midda sida garaadada uga qabsadeen u dhacaysay iyo sidoo kale ciidamadaasi inuu ku sii haynayo furimaha hore ee dagaal. Maalmo ka hor ayay bilaabeen inay dacaayad arrintaasi la xiriirta baahiyaan qaar ka mid a siyaasiyiin ee ka mid a maamulka SSC Khaatumo ay yidhaahdaan Saciid Abdullahi Deni wuxuu lana kala duwane la sameeyey ciidamada ku sugan jiidaha hore dagaal iyo sidoo kale dhaqaalihi ayuu ka goostay iyo sidoo kale dacaayada arrintaasi la xiriira in waqti badan lagu bixiyey. Ugu dambeyn maamulka Puntland wasaaradda amniga oo warqadi ka soo saarteen ay ku sheegtay in arrintaasi tahay waxba kama jiraan, balse mar kale ayaa la tilmaamay inay Puntland doonaysa arrintaa inay ka dhabaysay iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee xilligani ku sugan jiidaha hore dagaal ee SSC Khaatumo laga soo qaado. Tallaabada ayaana la tilmaamaya xilligan inay garaadadu si weyn ugu hor istaageen sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale arrintaa kala gurasho ee labada maamul iyo sidoo kale halka siyaasaddu ay ku dhammaanayso amaba lagu heshiinayo inay noqon doonto mid ay iskaga imaan doonaan garaadada deegaanada SSC, isimada deegaanada Puntland, labada mas-uuliyiin ee kala hogaaminaya SSC iyo sidoo kale Puntland. Fagaara lagu wada hadli doono, halkaana lagu jaangoyn doono waxyaabaha ugu dambeeya ee qalinka lagu doogi doono. Arrimaha ayaana la tilmaamaya dhanka kale Villa Soomaaliya inay gadaali ka riixayso iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inuu si weyn uga shaqeynayo. Xogtaanu helayna ayaa sheegaya in qaar ka mid a garaadada xilligani aysan doonayn in arrimahaasi lasoo dedejiyo oo ay doonayaan xilligani inaan arrimahaasi si weyn looga wada hadlin, colaadii weli taagan tahay, maamulka SSC Khaatumo uusan cagihiisa ku istaagin arrintan oo ay si weyna dib ugu dhigayaan in cabsi badan ay ka qabaan haddii xaaladani si deg dega xilligani loogu dhawaaqo, reer Sanaagna inay ka faa'iidaystaan iyaguna si toos ugu biiraan Puntland oo awalba ay ka tirsanaayeen, balse si toosa xilalkaasi oo la wareegaan ayna noqoto Sool oo keliya inay ku soo horto gacanta maamulka SSC Khaatumo. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, in ka badan 130 xildhibaan ayaa warbaahinta ee magaalada Muqdisho kula hadlay, halkaana ka aqriyay bayaan ay soo saareen oo ka dhana guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanada ayaa sheegay Sheekh Aadan Madoobe inay si weyn ugu dhaleecaynayaan inuu xilligani xirtay halkii baarlamanka dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed ugu adeegayo, sidoo kale xaruntii baarlamanka dowladda Soomaaliya inay u xidhan tahay guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku dhowaada 2 usbuuc waxaa la tilmaamay inuu quful saartay xaruntii baarlamanka dowladda Soomaaliya, gaaraan golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa rajo badan ay ka qabay in xildhibaanada la kala laalushay iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay dhaqaalo badan ay ku bixiso inuu dejiyo, halka qaar ka mid a uu isku dayay inuu la kulmanay gebi ahaanba ka biyadiideen. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya inay xilligani muuqato quus midii ugu dambeysay inuu muujiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada xilligani mooshinka wada. Madaxweyne Xasan ayaana si weyn ugala hadlay arrimo la xiriira dhaqaale iyo sidoo kale qaar iyaga ka mid a oo xilligani ah kuwa fuulaada in xilo laga siinayo dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaana xilligan u muuqanaya inay isku dhaarsadeen.
Bixinta Sheekh Aadan Madoobe, waxayna si toosa u sheegeen arrimaha xilligan inaan loo baahnayn, lagu jiro sanadkii ugu dambeeyey, suurtagalna aysan ahayn xilligan inay ka tanaasulaan kursigooda xildhibaannimo. Sidoo kalena ay u sheegeen inay xilligani doonayaan guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, hadduu xilligani qabo cabsi la xiriirta mooshinka, inuu si toosa furaha ugu wareejiyo ku-xigeenadiisa, iyaguna ay qabtaan mooshinka ayna qaadaan mooshinkaasi haddii looga codbato xubnaha xilligani Villa Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe taageeraya, in sidaasi Sheekh Aadan Madoobe looga adkaaday, guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliyana looga leexinayo. Xaaladda ayaana cirka isku shirartay. Saaxiibada Soomaaliya ayaana la tilmaamay xitaa guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya inay kulan kula qabteen gudaha magaalada Muqdisho inay si weyn uga codsadeen furidda xarunta golaha shacabka dowladda Soomaaliya, tillaabada ay ku tilmaameen inay tahay midda dhaawac ku ah dowladnimada Soomaaliya. Inta ayaanu ku samaynayna baahinteena qaybtana daawadaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe waxyo salam.